Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko dhab ah oo argagax leh, taasoo ka dhacday waddanka Sacuudiga sanadkii 2006-dii. Sheekadani waa sheeko caalamka ka yaabisay, waxayna muujinaysaa sida ay cadaaladda qaar u noqon karto mid cadaalad darro ah. Waxaa lagu magacaabaa kiiska kufsiga Qatif. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Maxkamaddu maxay xukuntay? Aan u guda galno sheekada oo dhammaystiran. Waa maxay Qatif? Qatif waa magaalo ku taalla bariga Sacuudiga oo caan ku ah inay degan yihiin dad badan oo Shiico ah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabarh 19 jir oo la kufsaday, waxaana loogu magac dari jiray gabadhii Qatif. Gabadhan waxay lahayd xiriir qarsoodi oo wiil bay isjeclaayeen, waxayna kulan la yeelatay si ay u hesho sawirro iyo dukumeentiyo muhiim ah, balse ma aysan ogeyn in kulankaas uu noqon doono mid nolosheeda wax badan ka beddeli doona. Iyagoo gaarigooda dhex fadhiya, si lama filaan ah waxaa kusoo weeraray toddoba nin oo hubeysan. Labadooda waa la afduubtay, waxaana la geystay meel cidla ah. Waxa dhacay kadib waa mid aad u xanuun badan. Gabadhii waa la kufsaday 14 jeer oo xiriir ah, wiilkii la socdayna waa la garaacay. Kadib raggii kufsiga geystay waxay uga tageen meel cidla ah iyaga oo dhaawac daran qaba. Dhacdada foosha xun kadib, gabadhii iyo wiilkii waxay tageen booliiska si ay dacwad ugu soo oogaan dambiilayaasha, balse waxaa dhacay. Maxkamadda Sacuudigu waxay go'aansatay inay gabadhii iyo wiilkii labadoodaba ay yihiin dambiilayaal, sababtoo ah waxay isku arkeen meel gooni ah iyagoo aan la meherin. Ma ahayn raggii kufsaday oo keliya in la xukumo, gabadha lafteeda ayaa lagu xukumay 90 jeedal iyo 6 bilood oo xabsi ah. Raggii kufsiga geystay waxaa lagu xukumay xukun aad u fudud, taasoo ah 1 sano ilaa 5 sano oo xabsi ah. Xukunkan wuxuu caro xooggan ka dhex abuuray Sacuudiga iyo caalamka. Wargeysyada caalamku waxay aad u hadal hayeen kiiskan, iyagoo su'aal ka keenaya sida dhibanayaasha loogu eedeeyay halkii loo garsoori lahaa. Ugu dambeyn, cadaadiskii caalamka awgiis, boqorka Sacuudiga Cabdulaahi wuxuu faray in la kordhiyo ciqaabta dambiilayaasha kufsiga geystay, halka gabadha laga cafiyay xukunkii maxkamadda Riyaad. Sheekadan waxay inoo muujinaysaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Sida mararka qaar dhibanayaashu u noqdaan kuwa looga ciqaabo halkii ay cadaalad heli lahaayeen. Sida sharciyada qaar u adag yihiin, gaar ahaan kuwa la xiriira dumarka iyo xiriirada bulshada. Sida cadaadiska caalamka ah mararka qaar u sababi karo in xukunno cadaalad darro ah la beddelo. Kiiskan wuxuu dunida xasuusiyay in cadaaladdu aysan had iyo jeer sinaan u shaqayn. Maxaad ka aaminsan tahay sheekadan? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Mahadsanidin daawadayaasheeda. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sidan oo kale, fadlan like, subscribe iyo comment noogu reeb xagga hoose.